Xaaladda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta degan kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab xalay magaaladaasi ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ka koobnaa. Dadka magaalada oo hurda ayaa saq dhexe oo xalay ah waxa ay ka war heleen rasaas culus oo magaalada isqabsatay, taasoo u dhexeysay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo magaalada soo weeraray. Wararka maanta ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamaya in maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka magaaladaas maanta ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira weerarkii xalay lagu soo qaaday magaalada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa soo sheegaya in tiro dad ah la qabtay intii howlgalka uu socday, balse lama hubo tiro ahaan inta ay la egyihiin iyo waxa ay yihiin dadka laga qabtay. Ganacsiga iyo isku socodka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidii caadiga ahayd kusoo laabtay, iyadoo wax saameyn ah uusan ku yeelan dagaalkii xalay ka dhacay magaalada. Goobaha xalay ee magaalada kasoo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Afgooye ayaa waxa ay kala yihiin Mukayga, Buundiyare iyo jidka Mareerey halka loo yaqaano. Dagaalkii xalay ee Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Afgooye ayaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, sida ay maamulka degmada xaqiijiyeen. Saddex askari ayaa kaga dhimatay ciidanka dowladda, halka dhaawacana uu gaarayo ilaa iyo shan. Dhanka Al-Shabaab ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray dagaalkii xalay ay kusoo qaadeen degmada Afgooye. Intii uu socday weerarka xalay lagu qaaday degmada Afgooye ayaa wararka waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xaafadaha qaar gudaha usoo galeen. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ugu soo qaadeen weeraro kala duwan. Maxamed Xasan Qays, Tusmo TV, Muqdisho.